Culimaa udiinka magaalada Xariirad ayaa baaq qayladhaana ka diray xabaalaha weyn ee magaalada Xariirad, kaasoo baahiyo kala duwan ay maalmihii ugu dambeysay ku gadaamayeen, iyagoona sheegay in dhammaystirka dhismaha dayrkan xabaalahani in kaalin weyn wax laga qaato, iyagoona baaq adag ugu diray hay-adaha qurba joogta iyo xukuumadda iyo cid kastii oo danaynaysa xabaalahani inay wax kusoo darsato dhismihiisa. Iyagoona sheegay culimadani in xabaalaha weyn ee magaalada intana dhistay dhalinyaro markaasi lagu magacaabi jiray ururka Tawakal, islamarkaasina waxay ka codsadeen dadyooga muxsiniinta in xabaalahani sida ugu dhaqsiyaha badan dayrka loo dhammaystiro. Culimadan ayaa waxay kala hayeen Sheekh Axmed Jaamac Gaahir, Sheekh Cabdi Ismaaciil iyo Sheekh Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Xariirad ku dhex yaalla oo dayrkooda ay dhiseen dhallinyarada reer Xariirad ku dhashay, in badan ay ka dhiseen, in yarna ay hadhan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhammaantood iyo qurbajoogta walaalahayaaba insha Allahu tacaala inay naga soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo insha Allah siin barayaa insha Allah marka koowaad culimada halkan joogta waa sheekhan, waa Sheekh Axmed Jaamac Gaahir baa, waa imaamka masaajidka. Sheekhan waa Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Maxmed baa yaraa, waxa weeye waa culimada kubaar culamaa weeyaan. Sheekhan waa macallin madrasa gobolka hoose dhexe oo waxa Xasan Dhaashane insha Allahu tacaala. Aniguna Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali insha Allah macallin, waxaan ka macallin ahay madrasada Zaad Islaami ee Xariirad ku taalla. Walaalaha insha Allahu tacaala waan salaamaya. Marka hore waxaan ku salaamayaa 114-ka isan ee Qur-aanka Kariimka ah insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku salaamay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka Sheekh Jaamac, Sheekh Axmed Jaamac Gahayr, baaraka Allah.
Waxaan salaamayaa qurbajoogta walaalahaya dhammaan ayaan salaamayaa. Halkan aan dhex joogno waa xabaalo weeyaan. Xabaalahay waxay ku yaalliin suuqa. Qaybta aad arkaysiin ee dhisan dhallinyar ayaa dhistay oo isxil qaaday. Qaybtan kale waa taa bannaan oo waad arkaysiin. Qabuurtana in lagu dhex kaajo ama lagu dhex sindooda waa xaaraam. Carruurta ayaa maaragtaana dhex gasho ku dhex kaadido yaryar ee sibyaanta ah, amba xoolaha ayaa galo. Nebigeenna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofku inuu qabri ku dul fadhiisto xataa tubdiya ilaa uu haragga jirka maaragtaan u dhaafo, inuu yaa ka khayr badan dhamac, nacam, dhamac inuu maarata yaa u khayr badan inuu qabri ku dul fadhiisto. Marka sidaa daraaddeed waa la xarimay in qabuur lagu dhex kaajo. Sidaa daraaddeed baan u oodnay qaybta aad arkaysiin. Qaybtan kalena way bannaan tahay. Waxaanan ka codsanaynaa walaalahay qurbajoogta ah inay intaa noo dhisaan insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ahay imaamka masaajidka ugu weyn magaalada degmada Xariirad ayaan ahay. Magacaygana waxaa la yidhaha Sheekh Axmed Jaamac Gahayr. Muddo 10 sano ah ayaan imaam ka ahay. Dad Ilaahay baanan u tujiyaayoo wax misaar ah meel barkama qaato. Wax wasaarad oo qaaf oo xagga Somaliland naga soo gaarayna ma jirto haba yaraatee. Walaalahay waxaan ka codsanaynaa inay dhan walba naga taageeraan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, marka hore waxaan idiin soo diraynaa salaan islaamka ugu wanaagsan baan soo diraynaa. Sida culammada hore ay yidhaahdeen keliya ayaan anigu raacsanahay. Kulli dhibaatooyin way iska jiraan meel kastaba, laakiin cid kastaba ciddii u maqan baa iyay caloosha ku haysaa oo bini aadamkuna uu leeyahay hebel baa dibadda ku jooga ama hebel baa halkaa ku jooga. Iyadoo wax badan aad tagteen waddankoon ognahay, haddana wixii dhibaataa inaan idiin soo gudbino gaaran xagga diinta ayaan jecelnahay. Sida ay sheegeen, qabuurtu qayb waa la dhisay, qaybna way bannaan tahay, waana suuqa ku taalaay. Marka cid kastaba ajri bay iska leedahay oo yacni arrintaa ku tallaabsato oo dhis ku samaysana ajri bay iska leedahay. Sidaa darteed waxaan idin xasuusinaynaa waxaad awood leedihiin qaban kartaan inaad inagu soo caawisaan.
Si kastiba ha ahaatee, xabaalahan ayaa iyagoo ah xabaalaha magaalada Xariirad weyn, kuwaasoo suuqa ku dhex yaala, islamarkaasina cid kasti oo danaynaysa inay xabaalahani dhammaystirka dhismihiisani. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Shiniile News, magaalada Xariirad.